Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta si rasmiya xarigga ugu jaray xarunta labaad ee jaamacadda ay ku yeelanayso degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Raage.
Waa dhismo casri ah oo ballaaran loona diyaariyey adeeg waxbarasho. Muddo sanad iyo bilooyin oo uu socday dhismaha xaruntan, maanta ayaa si rasmi ah xadhigga looga jaray xarunta labaad ee Jaamacadda Muqdisho ee laga hirgeliyey degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka xaruntan oo ka mid ah xarumaha Jaamacadda Muqdisho, welibana si casri ah loo dhisay. Dhismahan oo uu maamulka jaamacadda geliyey dadaal badan ayaa martigelin doono qeybaha waxbarashada jaamacadda oo ay ugu horeyso kuliyadda sharciga iyo qeybaha maamulka. Injineer Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda xarigjarka xaruntan ayaa ka hadlay qorshihii Jaamacadda Muqdisho ee dhismaha xaruntan cusub.
Maanta aadaan ugu faraxsanaa inaan taagannahay furitaankii xaruntii oo aan ku riyoonaynay. Malaha waxaan filayaa sanadkii 2021-dii aan soo bilownay daraasadii. Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey 2022-da inaan maanta xariga ka jarno sanadka intuusan dhammaan. Xarunta aa arkaysaan waxaa waaye waxay isugu jirtaa xafiisyo maamul iyo hormuudkii kuliyadaha meeshay fadhiisan lahaayeen iyo ardaydii classeska ay wax ku baran lahaayeen. Waxaa kaloo laydin diyaariyey meelihii tarfiihiga ah ood fadhiisan lahaydeen. Mashruucu halkaa kuma dhammaan, waxaa ku jiro maxay tahay hool weyn oo uu yeelan doono campuskan oo qaybtan ex control oo qorshihiisa hadda uu socdo. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow isagana ina uu kusoo biiro.
Dhinka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Muqdisho, Cabduqaadir Maxamed Maye, oo bogaadiyey tallaabooyinka waaweyn oo ay qaaday Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntan cusub ay leedahay.
Maalintii ugu horreysay ee Jaamacadda Muqdisho la furay ruuca qarni ka hor ayay bilowday in ay ka fikirto deegaan ku habboon waxbarasho inay helaan ardada. Kambaskan maanta aynu joognona waa mid ka mid ah kuwaas oo kale. Ma aha kii ugu horreeyey oo la furo, insha Allah mana ahaan doono kii ugu dambeeyey, laakiin waa mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo si gaar ah guddoomiyaha oo aad iyo aad mar walba kuliyadda shareecada la jecel ee horumar deegaankan cusubna hadda lagu bilaabay. Marka annaga haddaan nahay bahda sharciga, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaashano deegaankan cusub, aan daryeelno, aanan u ogolaanin dayac. Sayid Ra'iis, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan deegaankan quruxda badan aan ilaashano insha Allah, taasoo inoo fududaynayso masiirada waxbarasho ee aan hadda u taagannahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, oo daahfura dhismaha xaruntan labaad ee Jaamacadda Muqdisho ee degmada Dharkeenley, ayaa ka hadlay hirgelinta qorshahan.
Aad iyo aad waxaan mahad weyn oo kale ugu celinayaa injineerka, Injineer Maxamed, oo dadaal weyn isaga iyo saaxiibkii ay bixiyeen, ku bixiyeen waktigii. Waa siduu sheegay markaan halkan nimid, injineero, meeshan waxaa la rabaa meel qurux badan. Kuliyadda shareeca waa ogtihiin, waa kuliyadda koowaad ee jaamacadda, lambarka koowaad iyadaa leh. Kambaskii weynaa ee la dhisay jaamacadda, kuliyadda labaada la dhisay wey kambasyada ugu waaweyn bay leedahay. Hadda waa kumeel gaadh, waa martigelinu bas, martigelinay ku jirtaa, duruufta unbaa waxoogaa u saamixi weyda halkaa inay tagto. Marka kambas weyn oo qiimo leh ayay leedahay. Marka injineerkan markaan ka wada hadlayna in halkan laga dhigo meel biia fiican oo dadku wax ku bartaan, dabcan iyo maanta farqi weyn ayaa run ahaan u dhexeeya. Marka aad iyo aad buu injineerka iyo akhyaartii la shaqaynaysay, saaxiibkii injineerka jaamacadda ka baxay iyo kulli, aad iyo aad bay umahadsan, waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin injineere, jazaakum Allahu khayran. Waxaad u shaqaynaysaan waa walaaladiin, waa ciyaalkiinii, waa akhyaartii saaxiibadaada haydeen. Marka dadka iyo dalkiina ayaad u shaqaynaysaan, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa kaloon mahad u celinayaa ardada kuliyadda shareeca walqaanuun iyo hormuudka iyo maamulka, nuwaabta jaamacadda, Doctor Cali Daahir iyo Ustaad Ismaaciil iyo dhammaan intii dadaalka iyaguna ku bixisay ee daba taagnayd inay maaragtay shaqadaas ay dhammaystiranto, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaan tanu qayb waxay ka tahay 25-ka guurada kasakow xarumaha jaamacadda in lagu fidiyo degmooyinka magaalada Muqdisho in lagu fidiyo ayay qayb ka tahay, oo dadka loo dhoweeyey maadaama duruufta adag tahay oo waddooyinku kala xidhan yihiin.
Oon meeshii fogeyd ee suuragalka ahayd aan la tegi karin hadda in maaragtay dadka loo dhoweeyo ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waa isbeddel oo meeshii aad ku dhiganayseen inay maaragtay biyo ka qurux badan oo ka nafisan oo meel wax lagu dhigan kara ah, inkastoo taa lafteedu ayna xumayn oo dhow ama dhowaansho ha noqoto ama dhinac kale ha noqotee, waqti ay qurux badnayd baa jirtay. Taa lafteedu waqti bay qurux badnayd. Marka sidaasay marka qayb ay ka tahay.
Jaamacadda Muqdisho oo rubuc qarni jirsatay una dabaaldegaysa sanad guuradeedii 25 sano ee kasoo wareegatay aas-aaskii jaamacadda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka jaamacadda waxa uu soo bandhigayay mashaariic kala duwan oo ay jaamacadda ku guuleysatay in ay wax ka qabato, mashaariicdaas oo ku hagaya jaamacadda in lasii horumariyo tayada waxbarasho ee Jaamacadda Muqdisho. Saleebaan Xaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.